Macnaha ma awoodo xitaa muuqaalkeedii inaan reaction ka bixiyo oo bartan idiin soo bandhigo, mana awoodo xitaa muuqaalkeeda codkeedii inaan idiin daaro oo idila dhegeysan, ila dhegeysta bal waxay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa kheerta qaaliga magastunka daclaysa ka joogtaan halkaad naga daaso channelkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkan dila soo dhawaada. Waxaa jira muuqaal ay soo duubtay walaasheen Nimco Joker, muuqaalkaas oo runtii aan macnaha waxaan ka daawadayba aanay dhammaynba. Macnaha wuxuu soconayay muuqaalkani ku dhowaad 8 mirir buu soconayaa, laakiinse waxa aan ma garanaysaa ka daawadayba waxa weeye in ku dhow macnaha ilaa 3 mirir. Inta kale waan fiirsan kari waayey, maadaama ay mar walba runtii ay isku soo taagayso Nicimo Joker, mar kastana ay gelayso jawi kale iyo xaalad kale. Waxa ay ka cabanaysaa waa Daahir Calasow. Waxaanay kusoo qortay: "Daahir Calasow baa i bahdilay aniga oo Niciimo ah." Horta YouTube-kiisaan eegay, wax caya iyo wax magaranaysaa ka hadlaya ma arag, laakiin kole Daahir Calasow Facebook buu leeyahay, page buu leeyahay, inta uu YouTube soo geliyaaba aad bay iskaga yar tahay. Midda labaadna aad iyo aad bay xanuun badan tahay marka uu nin raggi uu inan uu kaga ilmaysiiyo amase uu kaga ohiyo. Ma garan kara xitaa heerka ama sababta keeni karta Niciimo Joker iyo Daahir Calasow inay xitaa isku dhacaan ama ay isqabtaan ama ay isdagaalaan. Ma garan karo sababta keeni karta, because de dadku markay isku youtubers yihiin ama isku jilaa yihiin ama isku fanaanin yihiin ama isku siyaasiyin yihiin ama de adigu isku bahwadaag shaqaa ay yihiin ama isku cameraman ama isku editor ha noqdaane, ayaa la oran karaa labadan qof de kolley shaqadii iyo waxbay isku qabteen, taasaa keeni karta markaa inay isku dhacaan. Laakiinse anyway, wixii ka dhexeeyaba ama wixii dee dhex maray ee sababay dee inuu Daahir Calasow isaguna bartiisa Facebooka wax aan loo baahnayn ama aan inanta cajibinin, dadkana aan raali gelinin inuu soo dhigo ku kaliftay, macnaha lama sheegi karo, mana garan karo anigu ka shakhsi ahaan, oo ma oran karo dee waa laba qof xitaa aan isku dalna aan joogin, weligoodna aan waxba wada duubin. Si kastay ahaataba, muuqaalka Nicimo Joker ay soo duubtay wuxuu yaraa 2 saacadood. Waxaa daawaday dhowr iyo 30,000 oo qof, halka ay leegareeyeen 4400 oo qof, 2100 qofna ay runtii Nicimo Joker ay lahaayeen shitaanka iskanaar ha ooyin, in ka midna oohinta iyo murugada ay la qaybsanayeen. Waxa weeye horta Nicimo Joker waxyaaba badan bay ka dhawaajisay oo ah macnaha ninkan ha lagaga qabto, aniga ima bixin karo, bixidayda male, dhiiggayga male, fadeexadayda iyo ceebtayda muxuu dee magaranaysa ama ii fadeexadaysanaya ama ii ceebaynaya ama fadeexad iyo ceeb meel iigu gelinaya. Waxaa arkay Daahir Calasow xitaa isaga laftigiisu wax raaligelina aan ka bixinin, oo waxa arkay committee soo qoray isagoo leh oo weliba ma waxaad iga doonaysaa inaan muuqaalo soo dhigo baraha bulshada? Ba hadda eeg halkii shakadu ay marayso. Marka Daahir Calasow waxaan leeyahay, horta intaad nin rag haysaysteen dee sharaf bay ahayd, inta Sharma Boys jiidanayseen dee sharaf bay ahayd, balse maanta Nicimo Joker weliba ruux dumara ah inaad isqabsataan ama isjijiidataan aad baa looga qurux badan yahay. Wax qurux badanna ma aha ka sharaf ahaan, ka dadnimo ahaan iyo ka raganimo ahaanba. Nicimo Joker dadka inta ugu badani dee way la murugoodeenun, balse anigu waxaan horta oran lahaa iska samir oo horta bal iska samirka horta naftaada intaad deeqsiiso, waxba ha ilmayn, waxba ha ooyin. Waxa weeye Sharma Boy wixii ku dhacay dad badan way ku jeclaadeen, adigana maanta intaa yaray ku gaadhayna waan kugu sii jecelay aniga ka shakhsi ahaan. Shalayna waan ku jeclaa, imikana waan kusii jecelay. Wax kaa ba'aya iyo wax kaa xumaanaya iyo wax bulsho ood ka dhimanayso iyo wax bulsho ku fogeynaysa iyo wax bulsho ku fuquuqaysa iyo sumcadaad bulshada ku dhex lahayd oo kaa baaba'aysa, horta midna ma jiri doonto, mana jirin, mana jiri doonto. Waana dee dadka Soomaalideenu waa dad dhegmaala, macnaha waa dad qofka shakhsiyankiisa iyo dadnimadiisa ayaga oo yaqaana ayaa qof hadal ku oranaya, dadna way iska wada aaminaya. Maanta haddaan bartaa soo istaago oo qof intuu bartaa soo istaaga Cawil waa tuug, waa burcad, dadku xadaa, dadku sidan yidhahdaa, qof dabada ay qabto, markaba lama hubsanayo ee waa laymaysaya. Ma tuuggii baa tay? Ma kii dadka xadayay baa tay? Markaan idhahdo war maxaad igu haystaana, kii la sheegayay miyaanad hayn oo muxuu qof sheegayay baad waa laygu haysataa ood iisoo raacaysaa. Kaba soo qaadba waayahay wax jira inay tahay walaalka, haddii wax jira ay ku dhaceen oy xumaan ay walaalkaa ay ku dhacday oy dhibaato ay walaalkaa ku dhacday, waxa weeye inaad u damqato, inaad u naxariisato, inaad walaalkaa garab istaagto, in walaalkaa waxa uu jecel yahay, waxa uu ka damqanayo, waxa uu dhibsanayo aad walaalkaa ka dhowrto weeyaan. Laakiinse ma aha dee, mana qurux badna.
In walaalkaa dhibaato ku dhacday iyo waxyeelo walaalkaa soo gaadhay inaad dhiiladiisa macnaha aad ku jeesjeesto, ku faanto, marba walaalka halka bugto aad qabato ood ku dhegto, qof walba halka u liita lagu dhego, lacantuugo maaha, oo aan welibana loo kala eegin rag iyo dumar. War sharaf bay inoo ahayd inta inagoo raggaa isiriyanaynay, war sharaf bay inoo ahayd inta inagoo raggaa isdilaynay. Maanta sharafna inooma aha inaan gabadh eryano, sharafna inooma aha inaynu gabadh maxay ahayd dilnadee ama aynu kaga ilmaysiino. Waxaa weeye ragga Soomaaliyeed dhaqan bay lahaayeen, caaday lahaayeen. Dhaqankii caadada ay lahaayeen ee dabeecadda ay lahaayeen baa waxa ka mid ahayd birmageydada inaan la taabanin, sida caruurta, sida dumarka, sida aqoon-yahanada ama dadka birmageydada waaweyn ee waayeelka ah ama waalidiinta ah, dadka waaweyn ee birmageydada, weliba dadka dee da'da ah ee duqeyda ah inaan la taabanin. Duqeydu dagaalka haddii xitaa gaaliya islaam waqtigii la isdili jiray, duqeyda lama dili jirin. Islaamaha iyo odayaasha iyo waa retired, waa birmageyda la yahdaa. Maatida sidoo kale iyagana lama taabto, oo ay ku jiraan caruurtii iyo dumarkiiba. Niciimo Joker waa ruux dumara, waa ruux birmageyde ah, waa ruux aan nin la tirsan karin, waa ruux ninka ay la tirsata inuu ka dhaqaaqo ay ku qurux badan tahay. Maanta ma aha oo kuma qurux badna intay meel soo istaagto inay ilanta sii dayso, ayadoo welibana dhiilada iyo oohinta iyo waxaan ku yidhi ma garanaysaa hadallada iyo dareenka ka muuqda Niciimo Joker qofna aanu maanta aanu soo bandhigi karin. Macnaha ma awoodo xitaa muuqaalkeedii inaan reaction ka bixiyo oo bartan idiin soo bandhigo, mana awoodo xitaa muuqaalkeeda codkeedii inaan idiin daaro oo idila dhegeysan, ila dhegeysta bal waxay leedahay. Macnaha waa qof cabanaysa, waa qof hadalka ay ku hadlayso iyo barnaamijka ay ka hadlayso macnaha ishor iyo dabamarsan yihin. Mar way ooyeysaa, mar way cataabaysaa, mar way garnaqsanaysaa, mar maxay ahayd wax iska celin bay ku jirtaa oo waxbay iska celinaysaa, wax leedahay maana saa ay leedahay, maana marba meel bay u boodaysaa, sababtoo ah waa qof macnaha dee aan shakhsiyan iyo dareen ahaan iyo morality ahaan aan fadhiyin weeyaan. Qof kasta oo muuqaalka arkaana uu ka damqanayo, uu ka dhiidhiyayo. Waxa weeye halkan Daahir Cali soo aan baaq uga dirayaa, waxa weeye waxa aad page-kaaga ama Facebookkaaga ama YouTube-kaaga aad soo dhigtay waad soo dhigtay, wixii kaa dhacay way kaa dhaceen, wixii dambe Ilaahay iyo ummaddiisa ka xishood. Macnaha haddaanad qabiil ka baqanayn, haddaanad rag ka baqanayn, haddaanad cid ka baqanayn, Allaha ku abuurtay ee quruxda iyo caafimaadka iyo waxaan ku yidhi magaranaysaa raganimadaa ku siiyey ku dhaaf oo Ilaahay ka cabso oo inantaa iska daa oo farax ka qad. Waa sa annagu aan ku oran lahayn, kuma hanjabayno, kuma maagayno, lagu dhaaran maayo, ragna ku caayi maayaan, because waxaaba tahay qof aan cidiba waxba ka qaban karaynba. Sax, Ilaahay dartii inantaa ku daa. Waa waxaad leedahay waan soo dhigaya kaleed ugu hanjabaysana, war walaalow ha soo dhigin, annagana nama quseeyaan, adigana kuma quseeyaan. Qof bay qalbigiisa dilayaan, weliba ruux dumaraa bay dilayaan. Waxa aad leedahay waan keenayaa iyo waxaad leedahay waan soo dhigayaa, hadday jiraan iyo haddaanay jirinba, haddaanay jirinba ma jiraanbe, lacla xitaa hadday jiraan ay wax jira ay tahay, walaalow Ilaahay dartii ku dhaaf. Anuu saasaa ku oran lahaa. Ma qurux badnana. Imika rag badan baa soo istaagi doona sidii Sharma bay yidhahdeen qabiil baanu nahay, annagaa difaacayna haddaan reer hebelnay, dhadhadhadhadhadha. Sharma bay godun bay ku sii Daahir Calasow ficilun bay sii gelisay, waa kii ilaa meel quruntay sii socday, ma garanaysaa? Marka raggu wuxuu walaal ku dhaamo waa la waayay. Raggu hadday meel wada joogaan ama gacan bay iskula tagaan oo hidh bay iskala daalaan ama dee waddaday kala maraan, laakiin raggu hadday kala fog yihiin, meeshina miidiya ay tahay, waxaa laga wada dagaalamaya waa gacanta 19aad. Gacanta 19aadna mid geesiya iyo mid fulaya iyo mid baarqaba iyo mid doobiyaba waa gacantii 19aadoo. Wallaahi baanu qofna qof kale, qof waliba qofka kale inuu yidhahdo war walaal wayna kala dhammaana mooye wax kale male. Muri waxa weeye meel aan lagu kala awood badnayn. Hadduu qofku fara kaa qabto ama uu fara kaa dhigo ama uu wuxun yidhahdo waan kaa haya, waxa weeye meel kaaga adkaanayo, because waxaad ku samayn kartaa ma jirto, waxaadna ummadoo dhan bay gaadhayaan. Waxa weeye Ilaahay dartii, Ilaahay dartii baanu kuu hoos nimi, Ilaahay dartii baanu kuula hadlaynaa. Intaas way ilmaysay, mar dambe ilinteeda inaadan hana tusin, mar dambe iyadoo kaa cabansanayaanaan arkin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaynu muuqaalka ku xiga ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.